Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa warbixintii Lokesh Kanagaraj iyo Allu Arjun ayaa wada shaqeynayo, banaanka ayay usoo baxda, saaxiibayaal. Filimkan markaan hadalheynta si toosa ayay u haysataa, warbixinada oo idilna waxay isku raaceen goordhow coming soon, si official ah ayaa loogu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay. Mythri Movie Makers iyo Geetha Arts ayay u badan tahay inay soo saarayaal ay ka noqdaan Lokesh iyo Allu Arjun wada shaqeyntooda. Waxaa la leeyahay Lokesh wuxuu fariin u dirayaa taageerayaasha Tamil Nadu ayuu fariin u dirayaa, maadaama Thalapathy Vijay saaxadda uu ka baxay. Thalapathy Vijayna hore oo uu yidhi ninka aniga taageerayaasheeda qalbigooda qabooji karo waa Allu Arjun, maadaama hore oo uu yidhi. Hadeertaana Lokesh oo Tamil Nadu ka socda director ah iyo Allu Arjun ayaa wada shaqeyn doono. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka waxaa isku soo beegmi doono Thalapathy oo fanka isaga baxay iyo taageerayaashiisa oo u oomanaan doono in micnaha ninka lagu magacaabo Allu Arjun ay daawadaan, saaxiibayaal. Warbixinada marka hadda kasoo baxayo ee wada shaqeynta labadooda aad ayay isku soo taraysaa. Hadda warbixin saddexaad ayaa ku jirta oo waxaa lagu soo waramaa Anirudh, ninka lagu magacaabo, ninka muusigada aada loogu dambeeya Tamil Nadu ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay. Taasaa waxay sii dhalisay hadaleyn aan inabaan caadihayn, maadaama Lokesh dhammaanba filimada uu sameynaya Anirudh oo muusigada ay u wada garaacayeen, min Kartik ilaa iyo Master ilaa iyo Leo, Vikram, waxaa dhan waxaa u wada garaacaya dhanka muusigada iyo BGM-ka weliba heesaha ninka lagu magacaabayo Anirudh. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Lokeshna wuxuu hore usoo watay saaxiibkiis dhanka muusigada aan uga harin ayuu hore usoo watay ayaa la leeyahay, oo Allu Arjun uu ku lamaanin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ugu dambeyntii tiimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay waa lagu adkeeyey, saaxiibayaal. Xumeen ma maqli jirto, xumeen waa tanaa. Tiimkan ee lagu magacaabo Amazon Prime Video, saaxiibayaal, isla xalay waxay replay ay kusoo dheheen dhanka digitalka Amazon Prime Video filimkii Bhagavanth Kesari oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka ahay. Sidaan wada ognaa, Jana Nayagan waxaa iibsatay xuquuqda Jana Nayagan dhanka OTT-ga Netflix ayaa lacag badan ku iibsatay, laakiin Netflix iyo Amazon Prime Video ayaa waxaa u maleysaa hadda inuu dagaalka dhex bilaabo rabo. Maxaa yeelay Jana Nayagan markii tiyaatarada la saari rabo ayaa shirkadii Amazon Prime Video waxay soo cusbooneysiisay filimkii Bhagavanth Kesari oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka ahay ayay dib u habeen ku sameysay, oo waxay dhahday refresh isagoo ah oo fresh ah mar kala daawada ayay taagan tahay. Marka waxaa waaye dagaal toos ah oo lagu soo qaadayo filimka Jana Nayagan ee Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Waa sida warbixinadu ay qorayaan. Sidaa darteed marka arrinkan waxay kusoo beegmata marka ayadoo goosgooskii la daawaday, goosgooskii la dhaleeceeyey, la yidhi Jana Nayagan waa remake oo toos ah oo biyo aanan ismarin, markii laga reebo ninka lagu magacaabayo Bobby Deol oo doorkiisa uu ka duwan yahay doorkii filimkii Bhagavanth Kesari oo laadarkan uu ka ahay Arjun Rampal, maadaama waxaa loo daawanaa la yidhi marka Bobby Deol doorkiisa oo keliya miyaan u daawanaynaa ayay dhaheen dadka filimada daawado. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Bobby Deol keliya u daawo ma ahane, inta kale oo Vijay hogaamiyaha uu ka yahay iyo gabadha Mamitha Baiju dhammaanba remake waayo ayaa layidhi. Sidaa darteed marka Amazonna way iska soo turtay, waxay tiri Bhagavanth Kesari hadda asoo fresh wuxuu saaran yahay Amazon Prime Video, kasoo daawo kulaha adi aabow isku adkeen ku xoog badan. Halkaas ayaan uga tegaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Boyapati Srinu oo ah director cabqari ah, laakiin labadii filim ee ugu dambeysay ee ka daadatay, midna uu ahay Sikandar oo Ram Pothineni hogaamiye ka ahay, midka kalena uu ahay Akhanda 2 oo hadda flop ka noqday. Maadaama labada filim hawada ay isku shareereen, hadda waxaa la leeyahay wuxuu indhaha ku hayaa ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayuu indhaha ku hayaa, maadaama wax filin kalaha hadda uusan saxiixanin. Ninka lagu magacaabayo Yashna waa nin dhib badan. Wuxuu rabaa sheekooyinka uu raba inuu filimka ku sameeyo scriptiga inuu wax badan ka bedelo ayuu rabaa markii lala soo wadaago. Wuxuuna rabaa filimka inuu soo saaro uu ka noqdo si sheekada oo wax uga darsado. Sidaa darteed marka Boyapati Srinu iyo Yash way isku fiicnaan doonaan, maxaa yeele dheh Boyapati Srinu wuxuu ku dhibanaya filimada markii uu sameynayo dhanka budgetka xaggiisa culeys ayaa laga saari jiray, laakiin hadda haddii uu Yash uu rabo inuu la sameeyo, wuxuu ku qasban yahay scriptiga uu soo diyaariyo in Yash uu la wadaago, Yashna scriptiga uu wax ka bedelo. Waa dabeecad uu Yash uu leeyahay in uu wax ka bedelo scriptiga maadaama lacag uu gelinayo filimka. Sidaa darteed marka.
Hadda waxaa laleeyahay Boyapati wuxuu indhaha ku hayaa oo la shaqayn doonaa ninka lagu magacaabo Yash, maadaama wax film oo ku xiga uusan haysin, maadaama Prashanth Neelna oo isku diyaarinayo markuu Dragon oo sameeyo Salaar Part 2 oo isku diyaarinayo, KGF Chapter 3 xilliga la suubinayo aan weli aan la haynin. Sidaa darteed marka Boyapati wuxuu isha ku hayaa ayaa laleeyahay Yash in uu goordhow oo usoo bandhigo in film oo u sameeyo ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, Boyapati Srinu. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa warbixino kasoo baxeen asagana filimkii NBK 111aad oo hogaamiye uu ka yahay Balakrishna ayaa warbixino kasoo baxayaan. Filimkan sidaan wada ognahay, maalin dhexdaas markii lagu dhawaaqayo waxaa lasoo bandhigay Nayanthara, weliba poster ayaa laga soo bandhigay oo bahalkii oo mission poster ah ayaa laga soo bandhigay oo weliba macaan ah. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Nayanthara waxay codsatay markii filimka la bilaabi rabay ayaa waxay codsatay lacag qaaliya oo 35 crore ah inay filimka ku sameyso, maadaama doorkeeda uu yaryahay. Sidaa darteed marka doorkeedana waa la yaray, 35 crore ilaa 30 crorena waan ku rabaa ayay dhahday gabadhan inaan filimka ku sameeyo. Laakiin tiimka filimkan iskale way ka cagajiidayaan oo waxay leeyihiin lacagtaas intaas leeg atirisho filimka aan awood fiican aan ku lahayn ma sii karna ayay leeyihiin. Sidaa darteed marka tiimka hadda dib ayay isugu laabteen oo waxay raadinayaan ayaa laleeyahay atirishadii bedeli lahayd gabadha lagu magacaabo Nayanthara, mushaarka 30-ka crore ee sheegaysana saddex meelood meel ka mid ahna qaadan lahayd ayaa la raadinaya ayaa adigoo 10 crore gabar la siiyo ayaa la raadinaya oo Balakrishna lala lamaaniyo. Sidaa darteed marka waxaa laga yaabaa luqluqmanka inay kasoo baxdo gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Ma naxdo waa Shruti Haasan, kanaa weyn iyo kanaa yar ma qorto, tobankeeda doolaraa u daranaaday. Hadda ka hor Mythri Movie Makers ka yaabsatay 2023dii inay ahayd ayaan u malaynaa, haddaana qaldameynin, markay soo baxayeen labadii filim ee Veera Simha Reddy iyo filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya oo Chiranjeevi iyo Balakrishna ay ka wadeen labada ay kala wadeen. Labada filimba Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ahayd. Waxay waayeen atrisho labadan oday ee filimka la jisha ayay waayeen. Sidaa darteed marka waxaa lasoo helay Shruti Haasan ayaa Chiranjeevi loo soo helay. Balakrishna waxaa loo waayay marka atrisho filimka la jisho, maadaama uu yahay oday weyn oo harwish ah. Sidaa darteed marka ayadoo ayada gabadhii la raadinayo oo la la-yahay, Shruti Haasan meel ha kasoo boodaba. War waxay dhahday 10-ka crorena anaa qaadanayo, odagaa harwishkaana anaa agtiisa istaagaye, labada filimba anaa isku sameynaya, 20-ka crore aniga isiiya ayay dhahday. Sidaa darteed marka saasay Mythri Movie Makers uga yaabsatay. Haddana waxaa la leeyahay ama Shruti Haasan ee dhexda kasoo baxda ayaa la isleeyahay, maadaama gabadha lagu magacaabo Nayanthara ay ka cagajiidayso filimkan in ay suubiso. Saaxiibayaal, filimkana duubistiisa waxay bilaabanaysaa bisha Abriil hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabayey ee Sara Arjun waa ka badbadisa saaxiibayaal. Gabadhan Koonfur Hindiya ayay kasoo jeedaa, gabadh iska yar ayay ahayd. Waa markii ugu horreysay filim atrishe ay ka tahay ee keenta filimka lagu magacaabayo Dhurundhaar oo Ranveer Singh hogaamiyaha oo ka yahay. Sidaa darteed Dhurundhaarkii waa gadmay, tiyaataradii hole ayuu ka noqday. Gabadhii waaba tanaaba barteeda Instagramka lagu soo qoray, waxaaba la yiriba waxaan u dhowahay dhahday taageerayaasheeda oo filimka Dhurundhaar jecel ama daawaday in aan u sujuudo ayaan ku dhowahayay dhahday. Goordhow jaceylka ay ii qabtiin meeshay marayso. Aabow aabow, ar naagtaa runta yaa u sheego, ar gabadha ayaa runta u sheego. Hadda lee film hadda leefanka soo gashay, haddana balaaya iska sii dhigaysaa. Waxayba taagan tahaba filimka Dhurundhaar siday dadka u jeclaadeen awgeed waxaanba ku dhowaaday tiri, dadkaas filimka jeclaaday awgeed inaan u sujuudo oo sujuuddeeda aan dhulka dhigo aanba ku dhowaada kulahaa taageerayaasheeda awgeed. Gabadhan hadda ayadoo fanka ku cusub ee saan dhahoosaa, haddeeba gudaha usii gasho ee filimo waaweyn ay qaadato oo blockbuster ay noqdaan, yaa u nool yaa dhinta waayo. Marka kulley Sara Arjun warbixintaas ayaa laga soo qoray saaxiibayaal. Kulley waxaan kuu rajeynaa filimkaaga labaad aad sameynaysid inuu flop kaa noqdo ayaan kuu rajeynaa. Haddaaba saan tahaba, filimkaaga labaad aad sameynaysid inuu flop noqdo ayaan kuu rajeynaa. Markaas aas aragtida waxa aad tahay iyo waxa aad gudidba aas aragtida, markaas ayaan isku fadhinaa. Kulley adinkana asxaabay waxaa ka leedihiin arrintaas commentiga iigu soo qora. Mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.